Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii Nofembar 2023 halkaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixintii maalinlaha ahayd ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ay la wadaagaysay ummadda Soomaaliyeed. Warbixintaas oo la xiriirta xaaladda guud ee saameynta El Nino hadba meesha ay marayso. 24-ka saac ee ugu dambeysay warbixinada naga soo gaaraya saameynta ay geysatay xaaladda El Nino waxay sheegayaan ilaa 175,052 qoys oo hor leh inay ku barakaceen deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Deegaanadaas oo ay ka mid yihiin Kismaayo, Garbaharey, Buurdhuube, Badhaadhe, Jamaame, Xagar, Afmadow, Dhoobley iyo Bu'aale. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa guud ahaan deegaanadan inay si guud ahaaneed ugu go'doonsan yihiin nambar gaaraya 287,956 qof nambar gaaraya. Dadkaas go'doonsan waxaa ilaa iyo shalay laga soo badbaadiyey 552 qof, kuwaas oo ku go'doonsanaa si gaar ah marka la yidhaahdo deegaanka la yidhaahdo Qaamqaam oo u dhexeeya halka la yidhaahdo Yoontoy iyo Goobweyn, kuwaasoo ugu yaraan u jira 25 kilomitir degmada Kismaayo. Badbaadinta iyo soo badbaadinta dadkaasi waxaa iska kaashaday oo ka qayb qaatay doomankii ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee halkan ka dirtay iyo qaar ka mid a doomaleyda kalluumaysatada ee halkaa ku nool deegaankaasi ku noolaa. Waa Ilaahay mahadiis dadkaas oo bad qaba in laga soo badbaadiyey biyahaas. Ilaahay hadda tirada guud markii la isku wada daro saameynta ay u geysatay xaaladda El Nino waxa ay marayaan 2,458,931 ruux, halka ay dhimashaduna marayso markii la isku wada daro 101 qof, kuwaas oo maanta ay ka cusub yihiin saddex qof oo ay ku dhimatay degmada Kismaayo. Guud ahaan Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed waxay ku guda jirtaa badbaadinta dadkaas saameynta ka soo gaartay xaaladda El Nino. Sidoo kale waxay had iyo jeer u taagan tahay sidii dadkaasi u gaarsiin lahayd gurmad deg deg ah. Gurmadka ilaa hadda Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ay gaarsiisay deegaanada kala duwan ay saameysay xaaladda El Nino waa 11,399 qoys. Sidoo kale waxaana diyaarsan sidoo kale gargaaro kala duwan oo loogu talagalay in halkaasi la gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Guud ahaan 24-ka saaca ugu dambeysay xaaladda El Nino intii ka soo kortay waa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ugu tala gashay inay la wadaagto ummadda Soomaaliyeed waa intaas. Waxaana ka codsanaynaa dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha gargaarka dowladda federaalka Soomaaliyeed sida dadkaasi dhibaataysan ee deegaanadaas kala duwan ee dhibta ku haysato loola tacaali lahaa, gurmad micno leh oo wax ku ool lehna loo gaarsiin lahaa. Inta dhibka ka soo gaarayna Allaha u dhib yareeyo, inta ku dhimatayna Allaha u naxariisto, inta hadda weli laga cabsin qabo inay ku saamoobaanne Ilaahay ha u dhib yareeyo. Waxaana ku wada dardaarmaynaa inaan si wada jir ah ugu wada gurmano ummadda Soomaaliyeed. Gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan. Waa mahadsantihiin.